Habeen wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Kulmiye caawa idiin heesa waxaa ugu dooroon: Musharaxiinta qaar ee Koonfur Galbeed oo war soo saaray iyo xildhibaanada qaar oo la sheegay inay ka hordhacayaan wakhtiga doorashada maamulkaas. Qarax gaarigiisa loogu xiray mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo gelinkii dambe ee maanta Muqdisho ka dhacay. Hoggaanka sare ee jabhadda ONLF oo maanta gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta Somali State. Taliyaha xoogga dalka oo askar ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar amray inay Al-Shabaab ka saaraan Shabeellaha Hoose. Somaliland oo ka jawaabtay hadal dhowaan ka soo baxay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo lagu eedeeyey wax isdabamarin, maxkamadna lasoo taagi doono. Waa habeen Axad ah, taariikhdu ay tilmaamayso 2da bisha 12aad ee Disembar sannadka 2018. Caawa waxaa noo waramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo dhanna. Musharaxiinta qaar ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay walaac ka qabaan doorashada dhici doonta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada qaar ee Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay sheegeen inay ka hor dhici doonaan wakhtiga doorashada loo asteeyey. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo istuudiyaha iminka kula sugan ayaa arrimahan la socday. Bal Cabdiqani, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay, Axmed Maxamed Ibraahim. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa ah kuwo saacadba saacadda ka dambeysa isa soo taraya, oo kulamo isdaba joog ah ayaa waxaa yeelanaya musharaxiinta qaar ka mid ah ee u tartamaya xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Wararka waxay sheegayaan, Axmedow, in xildhibaanada Koonfur Galbeed ay qaar badan oo ka tirsan fikir ahaan aada uga soo horjeedaan dib u dhaca mar kale ku yimid doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed oo lagu ballansanaa in waqtiga ugu dambeeya ee la qabanaya ay ahayd 5ta bishan Disembar, islamarkaana dib loo dhigay ilaa iyo 19-ka bishan. Xildhibaanada qaar oo KNN la hadlay waxay sheegeen in ay soo saarayaan maalmaha soo socda waqtiga kama dambaysta ama saacadaha soo socda ay ka dhawaaji doonaan waqtiga kama dambaysta ee iyagu dooran doonaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay yidhahdeen dib u dhaca ku yimid ma qaadanayno, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in laga yaabo ama xildhibaanadu ay leeyihiinba 5ta bishan inay qabtaan doorasho. Tiradu waxay leeyihiin 50 xildhibaan waan ka badannahay, marka waan qabanaynaa doorasho madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Intaas marka laga soo tago, kulan ay yeesheen musharaxiinta qaar ka mid ah ee u taagan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, si gaar ah musharaxiinta la kala yidhaahdo Ibraahim Macalin Nuur, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur iyo Aadan Maxamed Nuur Saransoor oo ka mid ah musharaxiinta xilkan u taagan ee guddiga doorashada ka haysta cadeymaha inay ka mid yihiin musharaxiinta amaba iska diiwaangeliyay guddigaasi, ayaa waxay yeesheen kulan, waxayna walaac ka qabaan sida ay sheegeen sida xaaladdu hadda ay u socoto. War-saxaafadeed ay yeesheen waxay kasoo saareen dhowr qodob. Kow, waxay yidhahdeen waxaan aad u sulugsannahay dib u dhaca doorashada markii saddexaad iyadoo aan loo meelmarin dariiqii ku habboonaa. Laba, waxay yidhahdeen waxaa la baalmaray xuquuqdii musharaxnimo iyadoo aan laga talagelin dib u dhigista doorashada markii saddexaad. Saddex, musharaxiinta waxay aad uga walacsan yihiin madax bannaanida guddiga doorashada iyadoo caqabado badan kala kulma madaxda ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wakhtiga cusub ee la cayimay, waa qodobka afraade, wuxuu ku soo beegmayaa xilli fasax ay gelayaan beesha caalamka, islamarkaana adeegsanayso inay soo diraan korjoogayaal ama waa dad korjoogto ka noqda hubiyaha hanaanka doorashada, la-aantoodna shaki gelinaysa in doorashada si xor iyo xalaal ah ku dhacdo, suuragalna tahay in dowladda federaalka musuq maasuq musuq maasuqdo una farageliso musharaxiinta. Shan, markay arkeen in amniga magaalada uusan xasiloonayn kadib markii ciidamo siyaasadaysan dowladda federaalka kusoo daadguraysay magaalada Baydhaba, uguna baaqaysaa in ciidanka si deg deg ah dib loogu celiyo halkii laga keenay. War-saxaafadeedka musharaxiinta soo saareen qodobka lixaad waxaa lagu yidhaahday musharaxiinta waxay ku baaqayaan in si deg deg ah loo dhiso guddi madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa doorashada. Toddoba, waxay ugu baaqayaan hay-adaha amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya inay adkeeyaan ammaanka guud sidii horeba ay u adkeyn jireen, lagana hortago wixii qalqal gelinaya xasiloonida guud. Sideed, waxaan ka codsanaynaa Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika, IGAD iyo deeqbixiyayaasha Maraykanka, Ingiriiska, Faransa, Sweden, Norway, Denmark, Finland, Itaaliya, Germany iyo dhammaan wadamada khuseeya arrimaha Soomaaliya.
Inay nagu garab istaagaan sidii doorasho daahfuran oo dimuqraadi ah ugu dhici lahayd Koonfur Galbeed. Qodobka ugu dambeeya oo ah sagaalaad waxay yidhahdeen: ugu dambeyn, waxaan dhammaan shacabka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada Koonfur Galbeed ugu baaqaynaa inay si wadajir ah uga shaqeeyaan amniga iyo nabadda, una hoggaansamaan sharciga iyo kala dambeynta nidaamka dowladeed. Musharaxiintaasi intii dhegeysanaysay warkeena duhur ee maanta ayaan si hordhac ah warar aan helnay waxay sheegayeen in walaacan ay qabaan ay ku aadan in xubno ka tirsan u qaybsanayaasha beesha caalamka ee Muqdisho jooga in ciidda Christmaska ay u baxayaan maalmaha doorashada ay ku aadan tahay 19-ka Sebtembar, sidaasna walaac ay qabaan. Wixii warar ay kusoo kordha hadba KNN ayay saaxiibada kala socon doonaan.
Cabdiqani, intaadan ka bixin, guddoonka golaha shacabka ee Koonfur Galbeed iyo kusimaha madaxweynaha haatan jooga iyo weliba guddiga doorashada miyay ka hadleen arrintan soo baxday ee ah in walaaca ay qabaan qaar kamid a musharaxiinta iyo weliba xildhibaanada sheegay in waqtiga ka hor doorashada ayaga ay qaban doonaan doorasho oo ayaga sheegteen?
Axmed, waxaa jira xiriiro aan isku daynay inaan la sameyno maamulka Koonfur Galbeed, mas-uuliyiinta xilligan, kusimaha madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddiga doorashada. Intaba maysan noo suurtagelin inay ka hadlaan warqadan ka soo baxday musharaxiinta.
Waa mahadsan tahay dhegeystayaal. Wuxuu kusoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu iiba yidhaahdo. Qaraxa lagu xiray gaari uu watay shaqaale ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa gabaldhicii maanta waxa uu ka dhacay agagaarka isgoyska Sayidka ee magaalada tan Muqdisho. Qofka gaarigiisa qaraxa loogu xiray ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya. Shakhsiga qaraxa loogu xiray gaarigiisa ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdi Xawke Jaamac, sida ay KNN u sheegeen ilwareedyo madax bannaan. Inta la xaqiijiyey, qofka gaariga watay ayaa ku dhintay, halka laba kalena ay dhaawacmeen sida la sheegay. Hogaanka sare ee jabhadda ONLF ayaa maanta gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta Somali State. Liibaan Nuur Xasan ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida maanta waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha jabhadda ONLF, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Jigjiga ayaa si weyn ugu dhoweeyey wafdiga gudoomiyaha iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Wafdigani oo hogaaminayo Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, gudoomiyaha jabhadda ONLF, ayaa shalay waxa ay gaareen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Wadooyinka iyo xarumaha waaweyn ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa lagu xardhay calanka jabhadda ONLF iyo calanka dowlad deegaanka Soomaalida. Gudoomiyaha jabhadda mar uu hadlayay waxa uu sheegay inay yihiin xornimadoon, islamarkaana dowladda Itoobiya ay marnamo ka bedeli doonin mowqifkooda saxda ah. Toddobaadii ka hor magaalada Jigjiga waxaa gaaray boqolaal ka tirsan ciidamada jabhadda hubaysan ee ONLF, kuwaasi oo diyaarado looga soo daabulay magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Jabhadda ONLF ayaa ku dhowaada rubac qarni dagaal kula jirtay dowladda Itoobiya, ayagoo u dagaalamayay in gobolka Soomaalida uu madax bannaani ka qaato Itoobiya inteeda kale. Kadib isbeddelkii ka dhacay Itoobiya, ururka ONLF ayaa ku dhawaaqay xabad joojin iskooda. Intaasi wixii ka dambeeyana waxaa bilowday wadahadallo dhex maraya jabhadda iyo dowladda Itoobiya. Bilo ka hor baarlamaanka dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa ururka ONLF ka saaray liiska argagixisada si loo furo wadahadallo dhex mara dowladda iyo jabhadda ONLF.
Taliyaha xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, ayaa askar ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ku amray in Al-Shabaab ka saaraan gobolka Shabeellaha Hoose. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo sii ambaqaadaya.
Maanta waxaa magaalada Muqdisho ka baxay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa lagu magac daray 14-ka Oktoobar, iyagoona u ruqaansaday gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadan ayaa lagu amray inay si deg deg ah Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanada ay ka joogaan gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana laga hor istaago Al-Shabaab weerarada ay ka geystaan gobolkaasi. Inta aysan bixin maanta, mar uu la kulmay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa sheegay in shacabka Soomaaliya dhibka ugu weyn ay hadda ku hayaan Al-Shabaab, loona baahan yahay in laga xoreeyo dalka qaybaha ay ka joogaan Al-Shabaab.
Waxaad u tegaysaan maantay, haddii Alla idmo, niman idinka soo horreeyey ee muddo ku jiray dagaal, ee muddo soo dagaalamayay, oo qaarkood arkayso dhowr xabadood ku taalla xataa, oo still dagaalamaya, diyaar weli u ah, 10 jeer dhaawacmay, oo weli diyaar u ah inay naftooda qaaliga u huraan si ummaddan Soomaaliyeed guul u gaartay iyo gobonnimo u gaartay. Dagaalka marka waxaa weeye muddaa laydin baray, muddaa meeshan ku jirteen. Marka guul baan idin rajaynayaa.
Waxaan idin rajeynaya 14 October oo madaxweynuhu si gaara ugu dhaarto qowrkii 14 October baa la qaadaya lagu faano inaad muujisaan baan rajaynaya, inaa hanka laydinka qabo iyo waxa laydinka aaminsanaya aad la timaadaan baan rajaynaya. Waa ceeb nin inta meel loo diray guurka keeni waayo. Guruubka idinka horreeyey ee marka jooga ee ciidankiinni ah aad iyo aad baa loo ammaanay, shacabka aad buu ammaanay siday u nabadgeliyeen. Geesinimadooda waa lala yaabay, dagaalyahaninimadooda waa laga yaabay. Mar kasta guur bay joogaan. Idinkana taasoo kale iyo mid ka badan kasii badan baan idinla sugaynaa.
Dhowr jeeroo hore ayaa gobolka Shabeellada Hoose ay ku dagaalameen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Al-Shabaab, kaasi oo dheliyey mararka qaar khasaare badan. Guutada 14-ka Oktoobar ayaana ah kuwa ugu badan ee xilligan gobolkaasi ka howlgala.
Somaliland ayaa ka jawaabtay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida State. Ilyaas Cabdicali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, kaasi oo ahaa in Somaliland, Puntland iyo Jubbaland ay joogaan mas'uuliyiin ka tirsanaa maamulkii Cabdi Iley, kuwaasi oo xidhiidho la sameeyey kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inaanay waxba ka jirin hadalka uu sheegay Mustafa Cagjar, islamarkaana looga baahan yahay inuu caddayn keeno haddii ay joogaan mas'uuliyiintaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu sheegay in madaxweynaha maamul goboleedka Soomaalida Itoobiya uu ujeeddo uga lahaa hadalkaasi, balse aan loo baahnayn in xilligan hadalladaasi ay yimaadaan warbaahinta. Toddobaadkii hore ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar waxa uu sheegay in deegaanada Soomaalida ee dhinacyada Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay ku sugan yihiin mas'uuliyiin ka tirsan maamulkii Cabdi Iley, kuwaasi oo qaraxyo maleegaya inay ku sameeyaan magaalada Jigjiga ee uu joogo madaxweynahaasi. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Dhegeystayaal, warka habeenimo oo idinkaga imaanay shabakadda wararka Kulmiye ayaad weli dhegeysanaysaan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Booliiska Israa'il ayaa sheegay inay maxkamadeen wajahayaan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo weliba xaaskiisa Saara, kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq iyo laaluush. Waxaa lagu tuhunsan yahay inay xagga sharciga si qaldan uga heeliyeen shirkadda warbaahinta ee Bezeq Telecom, iyagoona ka rabay in dhankeeda ay u baahiso warar dhinaca fiican oo keliya looga eegayo arrimaha ku saabsan ra-iisul wasaaraha iyo xaaskiisa. Master Netanyahu ayaa iska fogeeyey eedeymahaasi oo ku jira waxaa loo yaqaano kiiska 4000aada. Xeer ilaalyaha guud ee Israa'iil ayaa hadda laga dhowrayaa inuu go'aan ka gaaro in kiiska loo gudbiyo maxkamadda iyo weliba in kale. Dhegeystayaal, warka habeenimo idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye caawa naginta. Cidda useega waxay dib u geli karaan barta internetkana ku leenahay radiokulmiye.net. Dhegeystayaasheena jooga Gaalkacyo Radio Hayaan ayay ka dhegeysan karaan. Dhegeystayaasheena Cadaado joogana Radio Cadaado ayay ka maqli karaan. Dhegeystayaasheena Beledweyne joogana ayay ka heli karaan Radio Wadani, halka dhegeystayaasheena Maraykanka ku suganna ay ka dhegeysan karaan si tartiib ah Radio Kala FM. Warkan warka xiga, nabadgelyo.